Barnaamijkeena Tusaalaha Nolosha oo inooga socda Somali Cable, wiigan waxaan kaga hadlaynaa fahmigeena diintu ma isu dheelitiran yahay. Waxaan run ahaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka Soomaalida inay wada muslim yihiin, inay diintooda si fiican u haystaan, inay dadaalayaan muddo dheer. Run ahaan, sida ummadda muslimka in badan lagu yaqaano ay diinteenu inoo fiican tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye aragtiyaal ku saabsan meelaha qaarkood oo aada moodid inay inaga qalloocan tahay, oo la rabo inaan aada isugu sheegna mar walbaba maxaa inaga khaldan. Waa masale muhiima waaye. Islaamku ma khaldana, waxaa laga hadlayaa dhaqankeenna iyo saan wax u aragno ayaan ka hadlaynaa. Dee hadda ruux Soomaali ah la weydiiyo, hebelow ama heblaayo, yaad ruux alla ka cabsi fiican oo taqi ah wa-ayo haddii la weydiiyo, waxaa dhihi kartaa ruux inuu yidhaahdo, maasha Allah, ninkaasi ama gabadhaasi way xijaaban tahayoo waa gabadh taqi ah, wiilkaasina waa wiil khamiisna wuu qabaa, gadhna waa leeyahay, salaadiisa waa tukadaa, waa ruux taqi ah. Yani waxaa dhihi karta in meelahaas lala aado taqwada ayaa suuragal ah. Dadka ugu fiican oo ammaanta maanta inaga mudanna waa inta samaysa arkaan islaamka, dadka wanaagsan ee hadda kolka laga hadlaayo bulshadeenna oon dadkeena aada u ammaanayno. Shanta salaadoodna waa tukadaa, wuu soomaa, maasha Allah, dembiyaasha waaweyn ma galo. Waa ammaan weyn way ficlan oo de maanta waa laisku ammaanaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, waajibaadka la iska rabo maxay yihiin? Daban ruuxna horta Ilaahay baa ogoo yaa taqwo badan iyo yaa taqwo xun iyo nabigu wuu soo ururiyo, wuxuu ihi attaqwa haahuna buu ihi. Yani waxaa la diidayaa inaad adigu isu malayso inaaba diinta ku toosan tahay oo ruux maasha Allah meesha ugu sareysaad ka gaadhay. Waajibaadka inaad la timaada waa lagaa rabaa. Haddana waxaa dhihi karta kuwa munaafiqiinta ee nabiga la joogay baa jira oo salaada tukan jiray oo nabigu yaqaano oo dadka kale aysan waxba ka ogeyn. Saa daraaddeed ruuxa qalbigiisa hoose waxa ku jira Ilaahay baa runtiisa 100% u og, ruuxuna in kamida ayuu waxa og yahay. Waa sidaas wey macnaheedu. Waxaa marka la rabaa in aada loo fahmo oon aada isula fahmno diintan waajibaadka kusoo arooray uu ballaaran yahay, waa waajibaad aada u badan waayo, way kala duduwan yihiin. Hadda arkaan islaamku waa tiirarkii guriga dhisaayey. Haddii marka ruux arkaan islaamku la yimaado, hawl fiican buu qabtay. Laakiin arkaanu islaamku diintii oo dhan miyaa? Waa maya. Waxaan ka soo qaadaynaa un guri la dhisaayey oo tiirarkiisii oo dhan la dhisay oon wax kale loo geysanin. Marka gurigiina tiirarkiina way dhisan yihiin, udub dhexaadyadii o dhan waa diyaar, laakiin waxaa maqan guriga intiisii kale. Marka guriga ma lagu aroosi karaa? Waa maya. Ma la seexan karaa? Waa maya. Roob ma kaa celin? Waa maya. Daadad ma kaa celin? Waa maya. Guriga meeshuu ka bilowday buu joogaa, meeshuu ka bilowday waa arkaan islaam. Ruuxii marka intuu arkaan islaamka la yimaado inta kale faraha ka qaada, ruux diintii si sax u haysta maaha. Diintu waxaa weeye way dhammaystiran tahay oo Ilahay wuxuu ugu talagalay in lagu wada dhaqmo. Waajibaadka marka arkaan islaamku waa qeyb yar oo waajibaadka ka mid ah. Culimadeenna waaweyn markay taa ka sheekeynayaan in kamid a waxay leeyihiin inta maanta la yaqaano oo dadka oo dhan ay maanta wada fahamsan yihiin waa dembiyaasha waaweyn oo zinada iyo khamrada iyo dilka iyo saas oo kale, waa dembiyaal waaweyna la wada yaqaano. Dembiyaasha daacada la yaqaano oo dadku ay aada ugu dadaalayaanna waa salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka weeye. Intaa marka diinta marka laysku wada daro, Imaam Alghazali waxaa laga soo wariyey, kii hore waaye, laba Ghazali baa jira, laakiin kii hore waaye, Abu Xamid Alghazali, waxaa laga soo wariyey intaasi diinta waxay ka tahay buu ihi qur-aanka Ilaahay iyo marka laysku dardaro qur-aanka oo kale gaar ahaan 6% ama 7 kama badna buu ihi, laakiin dhowr iyo 90% ayay inta kale tahay. Marka waxaad ka soo qaadaa mathalan ciidan boqolkiiba ay dagaalamayaan 7, ma guuleysanayaa? Ma guuleysanayo. Jaamacad oo macalimiinteeda boqolkii ay 7 ama 8 ay dhigayso duruus ma bixin kartaa? Ma bixin karto. Saa daraaddeed waajibaadku kulli waa taxane, way isla socdaan wax oo dhan.
Waxaa marka ay waxaasoo dhan ka shaqaynayaan almaslaxa alcaama. Meesha marka aan maanta aan raba inaan xoogga saaro waxaa weye waa danta guud ee ummadda la rabo dhammaan inay ka shaqayso, waa danta guud waaye. Danta guud haddii aan diinta la wada qaadanin marka lama samayn karo. Yani mathalan haddii la yidhaha magaalada, magaalooyinkeena nadaafadeeda aan laga shaqaynin, si dhib yar ayaa waxaa u gubanaya boqolaal milyuun oo dollar baa si dhib yar hal mar u gubanaysa. Maxaa jira? Xabad sigaara meesha lagu tuuray ama dab yar ama baanziin meel qalada la dhigay, sida hadda magaalooyinkeena waaweyn ka dhacda marar badan ayaa magaalo inu gubaysa. Waxaa guban marka masjidka aad ku tukanaysay, salaaddii aad ku dadaalaysa masjidkeediiba waxaa gubay nadaafad xumaa gubtay. Jamaacadii waxaaba loo tukan karinba nadaafad xumo. Haddii amniga aan laga wada shaqaynin, salaadna lama tukan karo. Saas daraaddeed muxaadaradii ugu dambeysay oo Sheekh Maxamed Alghazali aan ka dhageystay, Allahuma naxariisto, waa ninkii masaaridii dambe, wuxuu yidhi salaada waxay u baahan tahay marka la tukanayo sijaayad dheerarkeeduna 1 mitir yahay, ballaceeduna nis mitir yahay waya buhi salaadu. Laakiin haddii aan hub lagu difaacin salaadaa lama tukan doono yidhi. Nuclear bay u baahanta u dhahay. Salaad marka aan dadkeedu xoog lahayn ma la tukanayo. Saas daraaddeed ba intaasoo dal ammaanta adduunka jirta ayaa salaada la isu diiday. Maxaa jira? Waa dad waxaa qabsay aan diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, oon diinta rumaysnayn, dadkii salaada u diideen. Waxaa laga wadaa marka waajibaadka haddaan la isku dhafin oo waajibaadka dhammaan aan la wada ilaashanin, waajibaadka haddaan la wada ilaashanin, waxaa weeye ma soconayso diinteennuna, ma soconayso dadkeennuna si saxa diinta uma qaadan karaan oo uma haysan karaan, ummadduna maba sii jiraysaba yani. Saas daraaddeed waxaan la kulmay gabadh baarlamaan ku jirta ayaan la kulmay, baarlamaanka Soomaalida ku jirta. Markaasay waxay tiri, saaka ma ogtahay doctorow, salaadii subax hurda igaga tagtay oo way walbahaarsan tahay inay salaadii hurdo ku dhaaftay bay la walbahaarsan tahay. Laakiin waxaan ogahay mooshinkii la keenana min dhowr kun oo dollar in la qaatay, waa ogahay aniga, waa ogaa. Markaasaan isweydiiye, waxaan ku idhi salaada ku tagtay hurdada cudurdaar bayba leedahay oo dembi maba ahaba, laakiin gabadhaas waxaa la baray salaadan inay muhiim tahay baa la baray. Laakiin inay laaluush qaadato oo mawduuc ay ku qanacsan tahay ama aysan ku qanacsanayn ay laaluush ka qaadato inuu dembi ummadda dumin yahay ma la barin. Tanna marka way la walbahaarsan tahay, tanna caadi bay u qaadanaysaa, markaasay ku xajinaysaa oo kasoo cumraysanaysaa salaada oo kale. Yani haddii matalan diinta laysbarbardhiga, marka guri xaaraanaad ku jirtaa mathalan, waxaa culimadu laga doodayaa salaadu ma asix mise ma asaxayso, waa dood yani. Marka inay salaadaadu soo gaadho meel laga doodo salaadaadu ma asixi mise ma asaxayso, waa meel diintaadii ay khatar ay ku jirto waaye. Waxaa si dhib yar aada u tuuraysaa oo mararka qaarkood arkaysaa, yani meel yaroo aada afka iskaga tirtirtay ama warqad yar ama saas oo kale ood qashin aada bannaan ku tuurayso. Waxaa dhiga dadka qaarkii inay gurigooda waxa u quurin baa suuragal ah, laakiin danta guud marka loo yimaado, dantiisa, dantaa guud isaga tiisa ma aha ee waxaa muhiima gurigiisa uu nadiif yahay, gurigiisa u fiican yahay, caruurtiisa kula dardaarmi. Laakiin warqadda qashinka gurigaa laga qaadaa guri kale hortii la dhigay, markaasaan dadka isku layn jirnay oo walaal maad gurigaa hortiisa god uga qodi ugu yaraan aad gelisid, maxaad kayga usoo hordhigi? Xabadaabadii la haystaa mararka qaarkood waaba lafahaaga ayaad u baqaysaa. Saa daraaddeed waxaa weeye danta guud isuma dheeli tirna. Marka waxaan isu dheeli tirnayn cibaadooyinkeenaan isu dheeli tirnaynoo dantii guud een ka shaqaynaynay iyo dantii gaarka ahayd baan isku dan ahayn. Haddii marka fiiri, markii danta guud la dayacay ayay dadkeenu iswada laayeen oo la iswada biliqaystay oo musiibadaad aragtay waxaa dhigay dantii guud oon ka tagna waayo. Haddii markii laisu dheelitiri lahaa, caruurta waxaan ku tarbayn lahayn nadaafadda iyo salaadu inay isku xugun tahay, waa laba waajib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa la iisoo bandhigay buu yihi acmaashiina oo dhan baa lay tusay buu dhahay, ummadda acmaasheeda oo dhan, tii fiicnaana waa lay tusay buu yihi, tii xumaana waa lay tusay buu yihi. Waxaa marka aan arkay buu yihi ta wanaagsan oo quruxda badan waxaa kamida buu yihi wasakh jid laga qaaday buu yihi. Waxaad ka warantaa marka wasakda adu aad jidka dhigaysa, marka ka waran taa xun bay kuu gelaysaa. Marka waxyaalaha naarta lagu gelaya maxaa kamid ah? Wasakh aad jid ku tuurta baa kamid a. Marka haddiiba janno lagu galaayo wasakh jid laga qaaday, marka ta lagu tuurayna way dembi weyn bay dhalaysaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa ruux baahan Ruuxii jiraankiisu baahdo cibaadadiisa lama aqbalaayo. Gabadhii salaada badnayd, maasha Allah, oo dadkao dhan ammaaneen oo dhimatay, hal ceebay dhahdo, waxaa la jiiraankeeda ayaan ka nabadgeli jirin. Nabigu wuxuu ihi naartay ku jirtaa buu ihi. Saa darteed waxaa la rabaa waajibaadka inaan isu dheeli tirno. Marar kale aan ka sheekayn doonaa, laakiin waxaa rabaa inaan intaan isu dheeli tirno si quruxsan diintaada aad u ilaaliso oo gurigaaga aadan dad ku xamanin oo ilmahaaga aan dad kale aadan ku darin ayaa la rabaa. Intaas ayaan maanta taxanaheena aan ku ekeysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.